Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeenii habeennimo ee aan kaga warramaynay xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ka imanayay dhanka Itoobiya iyo dabcan mawduucyo kala gedisan oo aanu kusoo qaadanno, islamarkaasina aan u aragno muhiim. Waayadii ugu dambeysay, inkasta oo intii colaaduhu ay ka socdeen waddanka Itoobiya oo dabcan bil ku dhow, waxa aanu diiradda saaraynay wararka ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya naga soo gaadhayay. Haatan waxaynu caawa diiradda xoog u saari doonaa bal dhowaan waxay dowladda Itoobiya sheegtay inay isu soo dhiibtay afhayeenkii hore ee golaha federeeshinka baarlamaanka dowladda Itoobiya, Khayriye Ibraahim, oo ahayd xubinka ugu darajada sarreeyey ee kooxda TPLF dabcan ka midka ahaa. Waxay ahayd Khayriye Ibraahim, saan horeyba usoo sheegay, afhayeenkii hore ee golaha federeeshinka dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxay ahayd xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta ee jabhadda TPLF ee iyadu xukuntay gobolkaasi Tigreega. Murankii soo kala dhex galay TPLF iyo dabcan dowladda dhexe ayay Khayriya isaga casishay xilkaasi, waxayna u wareegtay dhanka gobolka Makale ee caasimadda, aan idhaahdo dhanka gobolka Tigreega, caasimadda Makale ayay u wareegtay, halkaasi oo ay ku sugnayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Halkaasi iyadoo ku sugan ayuu khilaafaadkan xooggan ee ka dhexeeyey ama dagaalkani uu bilowday. Waxay dowladda Itoobiya 2 habeen ama 3 habeen ka hor sheegtay inay isu soo dhiibtay Khayriye Ibraahim. Warar ayaa haddaba ka daba imanaya Khayriya iyo meesha ay isu dhiibtay iyo cidda ay isu dhiibtay. Sidaan la soconno, dowladda markii ay sheegtay dowladdu in ay Khayriya isu soo dhiibtay, ma jiro wax muuqaala oo maaragtay Khayriye laga soo bandhigay oo markaasi ku saabsan iyada iyo goobta ay ku sugan tahay. Si walbay ahaataba, waxaynu caawa eegi doonaa halkay Khayriya ku sugan tahay, yay isu dhiibtay. Arrintaasi waxaa inoo falanqayn doonaa Jaamac Galad. Jaamacow, waan ku salaamayaa marka hore, soo dhawow walaalle. Bal waxaad naga dabageysaa xogtan la xidhiidha Khayriye Ibraahim iyo cidda ay isu dhiibtay iyo meesha ay ku sugan tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska a noola socota iyo inta dib nagala socon doontaba. Waxaan idin leeyahay malaa'igahadin salaanto. Intaasi kadib, sida aad sheegtay Nuurow, waxaa jiray maalmo ka hor dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waxa ay sheegtay in mid ka mida saraakiishii sare ee kooxda TPLF ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee galay magaalada Maqale ama magaalada Maqale nawaaxigeeda ku sugan. Arrintaasi dowladda federaalka ahi markii ay sheegtay, warbaahinteedu ay sheegtay, maxaan ku idhahdaa, to halkiibay ku ekaatay. Ma la sheegin yacni goobta lagu qabtay iyo meesha ay hadda joogto iyo lama waa la soo qaaday iyo lama soo qaadin iyo yacni meelay ku xidhan tahay. Wax laga maaragtay aan dambe oo laga sheegay ma jira. Keliya muhiimadda warka dowladda ee TV-ga dalka Etoobiya uu sheegay oo maaragtay isagu bulshada la socodsiiyey waxa uu ahaa in Khayriye Ibraahim oo ka mid ahayd sagaalka xubnood ee ugu sarreeya jabhadda TPLF in ay soo dhiibtay ciidamada dowladda, iskana soo dhiibtay magaalada Maqale duleedkeeda. Muhiimadda warku intaa unbay ahayd. Haddaba waxaan samaynay dabagal, sababtoo ah Khayriye Ibraahim ma ahayn qof caadiya ama qof maaragtay wayse soo dhiibtay inta la yidhaahdo halkaa lagu joojin karo warkeeda. Yay isu soo dhiibtay? Haddii ayse soo dhiibtay, xaggee la geeyey? Maxaa kalifay in, maxaan ku idhahdaa, to laga aamuso? Waa su'aalo qof kaste amaba saxafi kaste oo isagu danaynaya dabagalka wararka rasmiga ah in maaragtay uu dabagala ay tahay soona bandhigo. Haddaba muhiimadda waxay tahay miisaanka ay lahayd gabadhaasi iyo dadaalkii dowladda federaalka ay ku bixisay dagaalka deegaanka Tigreega ilaa iyo qabashadii magaalada Maqale iyo maaragtay tuhanjabaadihii iyo cagajuglayntii, goodigii, faankii iyo wixii dowladda ka soo baxayay oo dhan, waxa ay noqotay un keliya wax afka ku eg. Marka si bal xaqiiqda loo ogaado ayaa waxaa muhiim noqotay inaan anaguna dabagal samayno, aanu maaragtay waxa dowladdu ay sheegayso waxa ka jira iyo waxa aan ka jirin inaan soo ogaano. Haddaba xaqiiqdii baa waxay tahay Khayriye Ibraahim waa run warka dowladda oo waa ay isdhiibtay. Ilaa iyo hadda inta annagu aan xogta ku hayno way isdhiibtay, laakiin su-aasha waxay tahay yay isu dhiibtay? Khayriye Ibraahim isdhiibidda ay isdhiibtay.
Ma aha miday isu dhiibtay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, amaba isuma aanay dhiibin ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Waxaa Khayriya Ibraahim ay isu dhiibtay oo sida aan xogta ku hayna gacanta ku haya cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Eritrea ee iyagu qaybta ka ahaa howlgalka ka socda deegaanka Tigreega. Halkaasi ayaana Khayriye Ibraahim ay isu dhiibtay. Ilaa iyo haatanna xogta aan haynay waxay caddaynaysaa Khayriye Ibraahim in aysan ku jirin gacanta dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Weliba waxaa jira dee xogo kale oo muhiima oo iyaga naftirkoodu la xidhiidha arrinta Khayriye Ibraahim oo maaragtayto isa soo taraya. Kolley kuwaana markii xilligeeda la gaadho ayaan maaragtay la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed, hadduuna Ilaahay maaha dhihin. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Jaamacow. Marka Khayriya, dabcan xogaha sida aad sheegtay waxay kusoo baxayaan hadda inay isu dhiibtay waddanka Eritrea, gaar ahaana ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan gobolkaasi Tigreyga. Dowladda Etoobiya waa tay inoo sheegtay Khayriya inay isu soo dhiibtay, isuna soo dhiibtay sida ay hadalka u dhigeen booliiska federaalka Etoobiya. Haddii ay dowladdu tidhi booliiska federaalka isu soo dhiibtay, haddana xogaha aan helayno ay sheegayaan inay Eritrea gabadhan isu dhiibtay. Eritrea gabadhan ma iyadaa haynaysa mise Etoobiya kusoo wareejinaysaa sida caadiyana?
Waa mahadsan tahay saaxiib Nurow. Horta gabadhu amaba cidda wax raadsanaysay ama wax lala raadinayay waa dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya weeyaan, oo markii xaqiiqiyan yacni laga hadlo waa dowladda federaalka ee dalka Etoobiya cidda iyadoo xaqa u leh in ay la xisaabtanto mas-uuliyiintii kooxda TPLF ee maxaanku idhaahdayto dagaalka la galay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Marka markii dhinacyo badan laga fiiriyo ama wejiyo badan la fiiriyo, ilaa iyo hadda Khayriya Ibrahim kuma ayna wareegin gacanta dowladda federaalka ah. Warkan lagu sheegayo yacni federal police baa la wareegay iyo maxaanku idhaahdaa yay isu dhiibtay, waxba kama jiraan. Ilaa iyo hadda inta aanu maaragtay xogta rasmiga ah ku hayno, waxaa gacanta ku haya amaba maaragtayto ay isu dhiibtay oo ay la joogtaa waa ciidanka dalka Eritrea, ama ha ahaato gudaha Eritrea ama ha ahaato bannaanka Eritrea. Khayriya Ibrahim cidda gacanta ku dhigtay, cidda ay isu dhiibtay, cidda ay maaragtay kalsoonida ama nafteedii ay maaragtay ula gashay waa ciidanka dalka Eritrea. Ilaa iyo hadda dadaallo badan oo ay samaysay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya weli kuma ayna guulaysanin in ay la wareegto Khayriya Ibrahim, oo aynu ogsoonnahay yacni titleka ugu sarreeya dalka Etoobiya markii la yidhaahdo qofka saddexaad lagu tilmaami karo, oo waxay ahayd madaxii amaba afhayeenkii House of Federationka dalka Etoobiya. Keliya waxa uun ka sarreeyey baa la dhihi karaa waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo labadaas xubnood waxaan dhihi karaa waa qofka saddexaad ee soo raaci kara. Marka ilaa iyo hadda lama muujinin mas-uul ka hadlay oo si rasmiya uga hadlay oo xaqiijiyey inay gacanta ku hayaanna ma jiro. Khayriya Ibrahim inay isu soo dhiibtay ama ay booliiska federaalku gacanta ku dhigeen, iyaduna ay isa soo dhiibtay, intaasaa warka lagu sheegay. Okay, hayse soo dhiibto, xaggee la geeyey? Ma waxay ahayd ama la mid tahay maleeshiyaadkii dagaalamayey ayay Khayre Ibrahim ka mid ahayd, mise waxay ahayd guddoomiyihii aqalka House of Federationka ee dalka Etoobiya, ahaydna xubin ka tirsan labada gole ee kooxda TPLF oo kale ah guddiga fulinta iyo golaha dhexe? Miisaanka ay ugu fadhida dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waynu dareemi karnaa. Marka haddii dee ay sidii maleeshiyaadkii caadiga ahaa loola dhaqmayo waa gooni. Ilaa iyo hadda ma jirto maxkamad lasoo taagay, goob la geeyey, idaacad dambe oo dib uga hadashay, wax dambe oo maxaanku idhaahdaa mas-uuliyiin dowladeed ah oo iyagu ka hadlay oo ka gedisan warkii telefishinka Etoobiya laga sii daayey ma uu jiro. Say dooniba ha noqoto, Khayriya Ibrahim waxaa naloo caddaynayaa ama naloo xaqiijinayaa in ayna ku jirin gacanta dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee ay ku jirto gacanta dalka Eritrea, kuwaasi oo haddii ay soo dhiibayaan iyo haddii ayna soo dhiibayninna iyagu maaragtay ka go'aan gaari doona. Waxaa kale oo jira yacni in aanay jirin kalsooni buuxda oo.
Oo labada dhinac ay maaragtay ka dhexeeya. Keliya qorshaha iyo hadafka lagu midaysan yahay uu ahaa in maaragtay laga takhaluso hoggaanka kooxda TPLF. Mid ka mida yani mas-uuliyiinta xogtan nala wadaagtay ee maxaanku idhaahdaato warkan nala wadaagtay ayaa wuxuu yidhi Khayriya Ibraahim xadkay ka tallaabtay, qoyskoodii kale oo xagga kala degan ayay u tagtay, ee ciidanna isumayna dhiibin, maxbuusna ma aha, ee xaafadoodii kale ayay joogtaa. Marka maxbuusna ma aha, dowlad Eritrea oo soo dhiibaysana ma jirto. Yani gurigoodii bay ka tagtay, gurigeedii kale tagtay, oo wax maaragtay farqiga oo u dhexeeya yani gabadha Maqala joogta ee maxaan ku idhahdaa xaggaana xaafadda ku leh, halkanna maaragtay xaafadda ku leh, yani kama ay duwanaa, ama waa gabadh xaggana xaafad ku leh, halkaasna xaafad ku leh, kolba meesha ay rabtana tegaysa. Yani waa sida uu qofka mas-uulka ah xogta nala wadaagay uu yani hadalkay ugu dhigay oo aan yar ku celceliyey oo nidhi say suuragal ku tahay in ay soo dhiibi weyday Eritrea? Eritrea waxay caawinaysay haddiiba ay ka qayb gashay howlgalka oo ay isu dhiibtay gabadhaasi, yani dowladda Etoobiya caawinaysay, xaqna waxay u leedahay Etoobiya in loo soo dhiibo. Wuxuu yidhi waa gabadh gurigeedii ka baxday oo gurigeedii kala gashay, ma jirto marka yani wax farqiga oo u dhexeeya labada dhinac. Sidaas daraaddeed waa gabadh xaafadeedii joogta, xaafad laba xaafadood oo kuwooda midna ka tagtay, midna tii kala tagtay. Marka waad mahadsan tahay. Kolley waxa jira way soo bixi doonaan xogaha annaga aan hayno amaba na soo gaadhay amaba nala siiyey kadib dadaalkii aan samaynay ayaa waxaanu ku helnay in Khayriya Ibrahim aysan gacanta ugu jirin dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ee ay xaggaa iyo Eritrea maaragtay iska dhiibtay.
Waayahay, laakiin Jaamacow, macquul miyay tahay in Khayriya oo dabcan titleka ay huwan tahay, aynu ognahay inuu title weyn yahay, jabhaddan hadda aad loo doondoonayo ee maaragtay dagaalka adag ee bisha qaatay lala soo galayna xubnaheeda sarsare ka mid ahaa, qofkii ugu title sarreeyey dhanka dowladnimada Etoobiya marka la yidhahdana kooxdaasi ka midana ahaa, miyay macquul tahay in intay xaafadeedii oo Tigray ah ka tagto, xaafadeedii kale oo maaragtay Eritrea ay tagto, sidaana ay ku nabad gasho?
Maya, aniga aragti ahaan macquuli lama aha, laakiin yani sida wax la igu sheegay unbaa yaan sheegayay mooyaane ma dhihin anugu way ku nabad gashay iyo ma xidhna midna ma dhihin. Laakiin yani qofka hawshan ama xogtani nala wadaagay ayaa markaan anigu ku celceliyey, yani wuxuu yidhi Khayriya Ibrahim waxay ka tagtay laba guri oo qoyskoodu lahaabay midna ka tagtay, midna tagtay. Yani sida uu warka igu dhigayo ayaa sidaasa. Laakiin markii la fiiriyo mas-uuliyadda ay xambaarsan tahay, heerka maaragtay ay dowladda federaalka ah ka joogto, heerka ay kooxda TPLF mas-uuliyad ahaan ay kaga magacawnayd, arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo ma aha dee qof caadiya. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya yani ma aha Khayriya Ibrahim gabadh ka tirsanayd maleeshiyada kooxda TPLF oo inta la qabtay maxaan ku idhahdaa warkeedii uu halkii ku dhammaaday ma ahayn. Sawir lagama soo gudbinin, goortii ama goobtii lagu qabtay lama soo gudbinin. Qof caadiya mayna ahayn oo House of Federationka Ethiopia gabadhii ugu sarreysay bay ahayd. Maxaan ku idhahdaa guddiga fulinta ee kooxda TPLF bay ka mid ahayd, golaha dhexay ka mid ahayd. Hal sawira oo dowladdu warbaahinteeda ay kusoo gudbisay ma jiro. Marka war unbay dowladdu sheegtay ah Khayriya Ibrahim inay isu soo dhiibtay federal booliiska, maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka ee dalka Ethiopia. Teeda kale, xilligan federal police ma ka howlgalaa deegaanka Tigreega? Waa su-aal iyada naftirkeedu isweydiin mudan. Federal boolisku ma ciidankan militariga ah ee dagaalamayay qayb ka yihiin, mise waa ciidan markii goobta la xasiliyo ee militarigu shaqadiisa uu qabsado, dadkii ay militarigu soo qabqabteen ee ay soo xidhxidheen lagu wareejinayo, kadibna baadhis iyo kala saarid ku samaynaya, mise dagaalkay qayb ka yihiin? Waxaan filayaa maalinkii la qabtay ee Talaadada ahayd, maalinkii ku laba ahaa ayay dowladdu tidhi Khayriye Ibraahim baa isu kaana soo dhiibtay. Maanta oo 7 habeen laga joogo qabashadii meesha la yidhaahdo Maqale, ilaa iyo hadda wax ka soo kordhay ma jiro. 30 beri kadib caawa oo kale ama 30 maalmood baa ka buuxsantay xilligan aan hadlayno, xilligii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Hal mas-uula oo la qabtay oo lasoo bandhigay ma jiro. Marka Khayriye Ibraahim oo la qabtay oo federaalku gacanta ugu jiro, 30 beri kadib in lasoo bandhigi waayo hal qof ah, iyada oo weliba maxaan ku yidhahdaa ballanqaadka ra-iisul wasaaruhu ahaa inay soo qaqabanayaan, xabsiga keenayaan, bulshada usoo bandhigayaan mid kasta oo lasoo qabto. Haddii Khayriye Ibraahim gacanta dowladda ay ku jirto, waay loo soo bandhigi waaye 30 beri kadib howlgalkii guulaystay ee lagu qaaday deegaanka Tigreega? Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Jaamacow. Dabcan daawadayaal, waa sida Jaamac uu sheegay, Aad bay maaragtay su'aalaha laysu weydiinaya ay ka mid tahay in dowladda Ethiopia oo sheegtay gabadhan oo title sare xambaarsanayd inay dowladda soo dhigtayna ay sheegeen in lasoo bandhigi wayo ilaa iyo imika. Waaye Jaamacow, bal haddaan horey ugu sii yaro soconno hogaamintii kale ee TPLF, gaar ahaana madaxweynihii iyo raggii kale ee geetaajowyadii iyo maaragtay raggii sarsare ee TPLF, iyada wax wara meel ay ku sugan yihiin? Dabcan caawa waxaa hadlay oo saxaafadda la hadlay Getachew Reda. Bal waxyaabihii uu Reda ka hadlay iyo madaxdaa sare ilaa hadda meesha lagu ogyahay ama laga
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nurow. Ma aha yani Getachew Reda hadlay ma aha, telefishinkoodii baa 24 hours ku jira oo weliba live ah, oo maxaan ku idhahdaa si caadiya ay barnaamijyadii uga socdaan oo laga soo daynayaa ciidamadooda iyo maamuladooda iyo meelaha ay wax ka jiraan. Marka dee hadday guntiga ku wataan iyo hadduu garabka u saaran yahayba, TPLF howlaheedii caadiga ahayd bay wadataa. Marka wax hadda ma yacni wuu ka hadlay sababta kaliftay inay ka baxaan magaalada Maqale. Su-aalihii la weydiiyey bay ka mid ahayd. Ma jirin buu yidhi, yani cid naloo cudud sheegtay ama maaragtay to nalaga jebiyey ciidankii oo aan sidaa u baxsanay ma aha, laakiin waxaanu door bidnay buu yidhi tactic ahaan habka ugu wanaagsan ee cadowga aan ku wiiqi karno, khasaarahanagana aan ku yarayn karno. Marka waxaa noo soo baxday buu yidhi inaana ku dagaalamin magaalooyinka dhexdooda ee aanu maxaan ku idhahdaa magaalooyinka banayno, kadibna cadowga aanu maaragtay adhaxda ka jebino. Waa wixii una kolley sheegayeen oo isaguna hadda wax cusub muuna sheegin. Ilaa iyo maalinkii dagaalku bilowday adhaxdaan ka jebinaynaa iyo dhabarkaan ka jebinay iyo calooshaan kaga istaagnay waxa ay maaragtay un ku hadlaan bay ahayd. Marka dee waa kolley waa sheekooyinkoodii qayb ka mid a, laakiin TV-goodii waa shaqaynayaa. Afhayeenka ciidamada maamulka TPLF baa markii la joogo saacadba maaragtay war hor la soo gelinaya oo ka warbixinaya dagaalada iyo goobaha ay ka socdaan. Afhayeenkooda dhinaca siyaasadduna waa u hadlay, arrimo badan buu ka hadlay. Muhiimadduna waxay tahay in uu yidhi uun dagaalku waa soconaya, waa soconayaa, hal askariya oo dib uga laaban doona deegaanka Tigreeguna ma jiro. Ilaa ku dhowaad 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiyana magaalada dhexdeeday ku go'doonsan yihiin oo maxaan ku idhahdaa to aan kana bixi karin, kuwii kalena aan ka goynay. Adugu waxyaalo noocaasa unbuu afuufay. Kolley dee waxaa jirna way iska soo bixi doonaan hadday tabar leeyihiin, magaalada kamayna tageen.
Waaya, wararkii la xidhiidhay, Jaamacow, in hogaamiyaha Tigreegu uu u gudbay dhanka Suudaan ama South Sudan, iyada ma isa soo tareen mise waxay u eg tahay weli inuu ku sugan yahay gobolka Tigreega?
Nuurow, dee innaga wixii maaragtay xogta aan hayno un baan kolley ka hadlaynaa sida, laakiin macquulka ah ama waxa ugu maaragtay aan dhihi karno waa suuragal labada war markii la isgarab dhigo waa middan ah inuu ku sugan yahay deegaanka Tigreega ee uu weli howlgalkii dhinaca kaga jiro, sababtoo ah warka la xidhiidhay tegitaankiisii Suudaanta Koonfureed ma isa soo tarin. Mas-uul sheegay oo Tigree ah ma jiro. Mar walbay warbaahinta la hadlayaan inay howlahooda wataan, iskuna filan yihiin, dagaalkana iyagu maaragtay to ay ilaa iyo hadda ku gacan sarreeyaan, ayna maamulayaan oo iyagu ay hoggaanka u hayaan. Waxyaala noocaasay ka hadlayaan. Waxaan markii maaragtay lasoo hadal qaadayna dee isaguna waa beeniyey. Cid dambe oo si rasmiya maaragtay u maaragtay soo hadal qaadayna ma jirto, laakiin de waa suuragal oo wuxuu waa siyaasad. Markii siyaasadda lagu loolamayo ama lagu hardamayo in la helo xadhgahaaga iyo marinadaada iyo waxyaalaha kuu qoran iyo qorshayaashaada, dee waxay fashil ku noqonaysaa siyaasaddaada. Marka iyadoo ay jirto in ma garanaysaa ay to wixii baxayna ay xog si khaldan u baxday ahayd oo ayna ahayn inay baxdo, wixii dambena laga taxadiray, iyana waa suuragal. Marka inagu ma maaragtay ma dhihi karno waxaasaa jira iyo waxaasaa jira. Warbaahinta isagu wuxuu sheegay inuu joogo Maqala duleedkeeda oo uu maaragtay howlihiisa wato. Wakaaladaha wararka ee Sudan Post iyo weliba Sudan Tribune iyo dhowr maaragtay hay-adoodoo kalena iyaga oo soo kala xigxiganaya waxa ay sheegeen in uu maaragtay tegey magaalada Juba uuna la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca dalka Masar ka soo jeeday. Waxay dooniba ha noqoto, inagu ma xaqiijin karno.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Dabcan daawadayaal, waa idiin mahad celinaynaa sida aad barnaamijka ula socoteen. Dabcan waxaa jira dad badan oo taariikhda iyo waxyaabaha ku aada ugu wareera. Waan filayaa qofka sida tooska hadda noo daawanaya ama live-ka taariikhdana inaan sheegno u baahan, dee ma garan kara isagu taariikhda inuuna aqoonin miyaa mise inuu Barnaamijku live yahay buu yuu shaki kaga jiraa. Taariikhdu waa maaragtay waa 4ta bisha December sanadda 2020-ka. Waa ku mahadsan yahay Jaamac sida wanaagsan ee xogtaasi inoola wadaagay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaad nagala socoteen Daljira TV iyo STV.
Wax yar oo kale aan ku yar maaragtay aan daawadayaasheena, yacni dad badan ba waxay yidhaahdeen ma soo rogan karno barnaamijyada ama barnaamijyada downloadka u fura. Ma aha wax annagu aanu ka xidhnay, waa wax maaragtay YouTube-ka ay ku shuqul leedahay. Marka kay rabaanna wuu download garaysmaa, kii ay rabaanna ma download garaysma, ee annaga nooma xidhmo oo ha download garaynina ama yaan lasoo download garaysanin ma aana dhihin marka.
Aad baa umahadsanta, Jaamac, waa xusuusin fiican. Dad badan baa dabcan isoo weydiiya arrintaas. Ma jirto sideedaba wax annaga aan ka xidhnay downloadka. Qaybtan downloadka waan arkay dabcan, weliba SSTV aad buu uga xidhan yahay barnaamijyadeeda inta badan. Aniga xataa mararka qaarkood kuwa aan u baahdo maaragtay kari waaya oo maaragtay aan la degi karin. Marka sidaa daraaddeed ma aha wax annaga noo xidhno, wax shirkadda YouTube baa maaragtay janalada qaar ka xidha, qaarna u furta. Marka taasina ma aha annaga wax noo xidhan, ama SSTV ha noqdo ama Daljira ha noqoto ama janalada kale ee dabcan barnaamijyada annadu ay ka baxaan ha noqotee, ma jiro annaga wax aan gaar u xidhnay. Waa wax shirkadda YouTube-ku qaybtay rabtana ay u furto, qaybtay rabtana ay ka xidho. In badan baan dadaal ku samaynay in bal aan xal u helo, laakiin weli xalkaas maanaan helin. Waan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono. Aad baan idin salaamaynaa. Jaamacan xusuusintaa fiican waa ku mahadsan yahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee sida tooskaa noola socdow, halkaas ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay Khayriye Ibraahim, gabadhii muslimka ahayd ee ka tirsanayd kooxda TPLF ee dhowaan dowladda Itoobiya sheegtay inay isu soo dhiibtay ciidamada booliska ee federaalka Itoobiya, oo xogo cusub ay ka soo kordheen ayaanu idinla wadaagnay. Inta aan kulmi doonno mar kale, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado ama maalintu ha idin wacnaato, xilli kastoo idin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.